War haddaad saa u fulaysantihiin Habar Jecloy, maxaad waxa weeye reer Hagar maxaa usoo doonanaysaan? Iyadoo dabada ka furiyay wada carreen, gurguuranaya, wirwir saa u dhex ordaya. Waa taangi lasoo hagaajiyey. Soo dabaabaadka, taangiyada, madaafiicda suuda ma maley karto waxa socdo. Odayaasha waxa weeye beenbeenta Xasan Sheekh Maxamuud wax kaga cunaya ee leh Dhulbahanta way kululaadeen. Ee annaga waxa weeye Muuse Biixi waa inuu aqbalay inuu Soomaaliya ka mid yahay. Ka hadlayna waxa weeye xabsi baad ugu dambariseen. Wakaa carruurtiis waxa weye isagoo nool bannaanka agoonta ku ah. Wuu raarmay, wuu raarmay. Aqoonsigay rajaynayeen, ictiraafki Dhulbahantaa u qoonsaday. Awalba waxa weeye iyagaa waxa weeye Soomaalinimada idinka saaray, gaali idin jeclaysiyey. Maantana waxa weye Dhulbahantaa Soomaalinimada idinku soo celinay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Khiyaarta soo dhowaada, waa Captain Serious. Waxaan rabaa inaan ka hadlo gurmadkii ugu dambeeyey oo soo gaadhay SSC iyo halaagii waxa weeye ay la kulantay beesha Habar Jeclo ee kusoo waxa weeye duushay dhulka Dhulbahante. Wixii ay kala kulmeen Kaahin waxa weeye iyo Saleebangaal, dadkii canaasiirta ay soo direen, cashir baa loo dhigay. Kusoo dhowaada SSC. Baan rabaa inaan isdul taago iyo gurmadkii ugu dambeeyey ee soo gaadhaya furimaha hore waxa weeye Gooja Cadde. Runtii waxa weeye aad baan ula yaabay Harti waxa weeye inuu saa u landheereysan yahay, saa u tiro badan yahay, saa u badan yahay ma moodeyn. Hayla yaabina, waxaan ahay nin Ogaadeena oo laandheera ah, laakiin Hartigu inay sida beesha Absame waxa weye u tiro badan yihiin, kase tiro badan yihiin ma moodeyn. Taas ilaa hadda waxaan la yaabanaya gurmadka fireeshka ah ee isdabajoogga ah ee aan kala go'a lahayn. Maba moodidba waxa weeye dad dagaal la galay dowlad, qolyo waxa weeye sheeganaya 30 sano dowladda inay yihiin dagaal la galay ma moodidba. Cashirka waxa weeye Habar Jeclo loogu dhigay Balli Meegaag aad baan ula yaabay. Nimankaasi waa niman dulmi wada. Kabahoodii bay ka carareen, dharyihii oo karsan bay ka carareen. War haddaad saa u fulaysantihiin Habar Jecloy, maxaad waxa weeye reer Hagar maxaa usoo doonanaysaan? Ma Dhulbahantaa iska dhicin kartaan? Dhulbahante waxa weeye warangal taariikh buu leeyahay. Sidaa daraaddeed inaad waxa weeye isxijisaan ma ah. Waana ognahay arrintiinu waxa weeye Laascaanoo dul fadhiya oo Hartigu ha daalaan oo Dhulbahanta ha daalo weeye, kadibna wadahadal iyo Soomalilaannimaday ogolaan doonaane. Taasina ma dhacayso. Hayaata hayaata, cirka idinkaga dhow in waxa weeye dulfadhiga iyo godadka aad kaga jirtaan Gooja Cadde shacabka SSC ay ku dabcaan oo ku jilcaan. Waa habeenkii xalay ahaa uu tagay Saleebangaal iyo waxa weeye Kaahin, dadkii ay soo lugooyeen ee waxaweye ay yidhaahdeen dhul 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 rag leeyahay baraaga ka qota oo deegaamaysta ay yidhaahdeen, wixii ku dhacayna waad arkayseen. Kabahay madaxa saarteen. Waxaa ka dhacday kabtay ma aragtay dabada iyagoo ka furi foo, iyagoo dabada ka furiyay wada carreen. Cashir baa loo dhigay. Way ka carreen waxa weeye dhulkii ay rabeen inay baraagaha ka qotaan. Qurilugad bay waxa weeye o firxadkoodii tuuladii Qurilugad buu galay. Qurilugad, war dhulkooda magacyo xuma. Qurilugad bay waxaweye firxadkoodii u galay. Cashir baa loo dhigay. Maanta waxaa kala caddaatay Habar Jeclo waxa weeye inaysan taariikh dagaal iyo taariikh warangal aysan lahayn. Total idoor waxa weeye warangalka waa lagaga fiican yahay. Waad arkayseen habrihii waxa weeye cabaadahayay, habrihii cabaadahayay ee lahaa meesha waanu ku jabnay, Ilaahu naga soo gaadh, Ilaahay. Habrahoodaa waxa weeye wada cabaadaya oo ku haya waxa weeye taleefanadii ma dhacayaan, wiilashoodii baa dab lagu shubay. Waad arkayseen habrihii idoor oo wada cabaadaya. Cabaadaad tiraahdeene Ilaahayow maad 100 jeerna waxa weeye Ilaahay baridaan, xabaddu waa idinku socon, waayo dulmi baad ku taagantihiin. Dhul rag leeyahay baad rabtaan u dowladaysaan, dhul rag leeyahay aad rabtaan inaad waxa weeye baraaga ka qotaan oo deegaamisaan aad rabtaan ood nabad ku hurudaan. Cashir baa loo dhigay canaasiirtii Saleebaangaal uu soo diray, cashir baa loo dhigay. Baraagihii ay qoteenna waxa weye waa laga xabaalay, saadkiina way ka carareen. War maxaa idin soo wada haddaydan waxa weeye isdifaaci karin oo dagaal aydan geli karin? Maxaa idinku soo wada meeshaas? Halkaa waxaan kaga baxayaa dharbaaxadii waxa weeye Habar Jeclo ay gaadhsiisay Dhulbahanti uu gaadhsiiyey ayaan halkaa kaga baxayaa.
Waxaan kaloo rabaa inaan isdul taago beeshii wax Dhulbahanta. Waxa weye, ma waxaan moodayne, ma waxay Soomaali moodaysay, ma wuxuu Dabacayuun moodayay, mise waxay Dhulbahante noqdeen? Dhulbahante Ruush weeye, Ruush, Ruush waa Kuuriyaan. Farsamadii ugu dambeysay adduunka la soo baxeen. Heer waxay gaadheen taangiyadii iyo beebayaashii hore ee daxalaystay ee bahalladu ku dhex noolaayeen inay soo kiciyaan, intay dayac tiraan oo spare part u wada sameeyaan. Dhulbahante waxa weeye wuxuu la soo baxay waxaan aragnay maaha. Waa arkayseen taangi waxa weeye gurguuranaya, wirwir saa u dhex ordaya, waa taangi lasoo hagaajiyey. Soomaali maanta mareer baa taangi hagaajisan kara? Taangiga aad moodo inuu hadda waxa weye Raashiya ka soo degay, Dhulbahanta waxa weye soo hagaajiyey. Marka Dhulbahante waxaan aragnay, waxaan maqlay maaha farsamadooda. Waxaan ogeyn Dhulbahante waxa weeye inuu biamiyii taangiye wax kasta, laakiin wuxuu ku darsaday inuu dayac tiro oo uu geerashi waxa weeye u sameeyo meelo lagu hagaajiyo taangiyadii waxa weeye beebayaasha hallaabay. Arrintaasina waa arrin guul ah, waa arrin aan ku bogaadinayno warshadda waxa weeye dayactirka hubka ee laga furay magaalada Laascaanood. Warshadda dayactirka hubka ee magaalada Buuhoodle laga furay waan soo dhaweynaynaa. Magaalo kastoo maanta waxa weeye SSC ka mid a warshad waxa weeye soo saarta defense systemka ku taalo, waayo ninka waxa weeye taangi 40 sano ka hor burburay soo kiciyey ee xabadiisu waxa weeye baaska u ridaya, soo warshad maa? Taana waan ku bogaadinaynaa beesha Dhulbahantay. Waa aqoon iyo garasho iyo cilmi, knowledge ay dheer yihiin ummadda kale wey. Waa cilmi ay dheer yihiin Isaaq. Intaa markaan ka kaalayo, gurmadkii ugu dambeeyaa maanta soo gaadhay Laascaanood. Gurmadkii ugu dambeeyey ee ka socda waxa weye walaalaha Hiil Walaal, beesha Warsangeli ka socda ayaa soo gaadhay. Baha ma jeerteen dabaabaadka, taangiyada, madaafiicda suuda ma maley karto waxa socdo. Wallaahi bilaahi, Ilaah waxa weeye Ilaahay laandheere naga dhaliyey baanu ku mahdinaynaa. Meesha waxa weye Urur Samaale uu gaasiray birmadkoodii. Ismaaciil Wulaag, Ismaaciil Cumar Geelle, dowladnimada ninka sheeganayay ilaa hadda waxa weeye Isaaq wax way kala yihiin. Maalmihii hore waxa weeye xoogaa rasaasta aakaha iyo dabajeex shushub, xoogaa rasaasta shushubuu keenay ayaamihii hore, laakiin hadda waxa weye waa isku gaasirta. Marka birmadkii iyo gurmadkii waxa weeye walaalaha Harti kow ma joogo, kow ma joogo. Waxa soo socday webiga yaa weyn. War waxa dhiman baa ka daran, Dabacayuuno, waxa dhiman baa ka daran. Haddaad islahaydeen Dhulbahante tol male, Dhulbahante waxa weeye 3 bilood, 2 bilood Laascaanood dul fadhiya magaalada, waxa weeye markaad go'doomisaan ama madaafiiciina waxa weye loo adkeysan waayo, iyagaa kululaan doono, waxa weye odhan doono warnimo yahow hadda aan wada hadal, iyagaa odhan doono, laakiin taasi ma dhacayso. Waxaan kaloo rabaa halkan inaan ku daro odayaashii Urur Samaale oo Xasan Sheekh Maxamuud usoo diray Hargeysa oo waxa weeye la kulmay wejigabax. Odayaasha waxa weeye beenbeenta Xasan Sheekh Maxamuud wax kaga cunaya ee leh Dhulbahanta way kululaadeen, ee annagaa waxa weeye soo xaraynayna, annagaa wada hadal kasoo guntayna leh, iyaguna way hongoobeen. Waxay la kulmeen waxaysan filanaynin. Marka idoorow isdhiiba, intay goori goorta isdhiiba oo midnimada Soomaaliya aqbala. Haddii kale waxa weeye xabadu saana idinku socon, hooggu saanu idinkugu socon, sidanaad waxa weeye doofaarka aad godugula hooyanaysaan. Runtii waxa weeye waabaa ku beriyey Dabacayuun, waabaa ku beriyey. Waraa Dabacayuun, may maqashaa? Dabacayuun waabaa ku beriyey. Haddaad islahaydeen Dhulbahanta tol male ama Dhulbahanta wuu kululaanayaa ee waxa weeye 3 bilood dul fadhiya, 7 bilood bay maraysaa. Hartina waxa weeye gurmadkiisi kow ma joogo, hubkiisi kow ma joogo, ciidankiisi kow ma joogo. Sidaa daraaddeed waa inaad ogolaataan inaad Soomaaliya ka mid tihiin. Muuse Biixi waa inuu aqbalay inuu Soomaaliya ka mid yahay, waayo annagu ma ogolin khaniisnimo iyo abaarso. Waxa weye in Burciyo Laascaanood iyo Taleex laga dhigo ma ogolin, ma ogolin. Waxa aad wadaan 30 sano ood lahaydeen dowlad baan nahay, waxaa keliya ood waxa weye tallaabadaad qaadeen, tallaabada horumare ay saa qaadeen waxa weeye khaniisnimada in la beero, in liwaadka la faafiyo. Horumarkiinu waa intaas. In abaarsooyin laga dhisay magaalooyinka Soomaalida keliya ayaad wadaan, gayism, in waxa weeye LGBTQ la faafiyo keliya iyo horumarkiini kusoo urursaday.
Marka yaa idinka dhegaysanaya Laascaanood oo ah hoygii Daraawiishta, Laascaanood ah goobtii uu ka soo baxay Sayid Maxamed Cabdulla Xasan oo diin iyo waxa weeye dhaqan suuban xambaarsana, inaad Abaarsa ka furtaan yaa idinka yeelayo? Hadda waxaan arkay iyagoo leh 5,000-5,000 oo dollar baa lagu bixinayaa liwaadka. 5,000-5,000 oo dollar baa Hargeysa waxa weye qofka la siinayaa khaniis inuu noqdo, waayo caddaankii baa jooga, haayidihii khaniisnimada faafinayay baa jooga. Marka 30 sanood ummadda Soomaaliyeed aad lahaydeen dowlad baa nahay, waxaa keliyoo laydinka faa'iiday khaniisnimo. Halkii nine waxa weeye nuxurkiisu noolaa aan ku darsade weriye Cabdimaalik, halkii nine waxa weeye damiirkiisu noolaa ee ka hadlayna waxa weeye xabsi baad ugu dambariseen. Wakaa carruurtiis waxa weye isagoo nool bannaanka agoonta ku ah. Marka waxaa laydinka sugaa ma dowladnima? Maya, dowladnimo waxa weeye ma wadaane, waxaad wadeen waa laydinla fahmay inaad meel kasta Abaarsa ka dhigtaan baad wadeen. Marka Ilaahay baan ka magan gallay liwaadka aad faafinaysaan iyo dhaqan xumada aad faafinaysaan. Hargeysa inaysan meel wanaagsanayn waxaad ku garatay waa hoygii fanka. Fanka, suugaanta iyo fanku ma aha waxa weeye gabadh iyo wiil futadii naasaa isku xoqamaa. Suugaanta Soomaalida, suugaan waa maxay? Suugaan waxa weeye waa gabayada, waa tixda, waa murtida, waa buraanburka, waa suugaan, waa wax weyn. Laakiin Hargeysa suugaan markaad maqasho, hoygii fanka waa Hargeysa, hoygii suugaantii fanka markaad maqasho, qof kasta qalbigiisa hees baa kusoo dhacaysa, wiil iyo gabadh niikinayo. Marka suugaantu ma aha hees iyo waxa weye iyo liwaad la faafiyo. Suugaantu waa gabayada, suugaantu way ballaaran tahay. Marka Hargeysa waa hoyga liwaadka iyo hoyga suugaanta. Suugaanta inteeda xun, suugaantuna way ballaaran tahay. Heesuhu ilaan waa wax xune, waa heesaha iyo hoyga liwaadka. Waxaan keliyo idinka sugna waxay ahayd inaad Abaarsa ka furtaan Burco iyo Taleex, laakiin waanu idinku fahnay, waana idinka hortagnay. Marka wax la yidhaahda SNM land way usoo dhammaatay. SNM land dambe ma maqli doontaan. Beesha caalamka meel bay ka istaagtay. Aqoonsigay waxa weye rajaynayeen waxa weye cirka uga dhow. Aqoonsigay rajaynayeen wuu raarmay, wuu raarmay. Aqoonsigay rajaynayeen, ictiraafki Dhulbahantaa u qoonsaday. Awalba waxa weeye iyagaa waxa weeye Soomaalinimada idinka saaray, gaali idin jeclaysiiyey. Maantana waxa weye Dhulbahantaa Soomaalinimada idinku soo celinay. Wakaa wayba idinku soo celiyeenba. Adduunkii waxa weeye ictiraafkii aad ka rajaynayseen waxa weeye ay raareen. Halkan ayaan ka bogaadinayaa barnaamijka. Share ha la dhaho jamaahiirtay, xidigaha ha la gaadhsiiyo. Guri kastoo waxa weye dabacayuu leeyahay barnaamij muuqaalku ha galo. Maxaa gamcaha idin haysta? Waa Kabtan Serious oo idin waan idin salaamay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.